Gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabelle guud ahaanba waxaan rabnaa inaan ka dhigno wasaarad ahaan gobol, state, dhan walba inaan ka dhisno, bulshadii iyo dowladdiina aan isbarno, maadaama aan nahay wakiiladii wasaaradda.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolkan Shabeellada Dhexe, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud Nootiiraanyo, oo qayb ka ah wafdiga ay hogaaminaysay wasiiradda haweenka iyo qoliisaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo Balcad soo gaaray, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey safarka ay maanta ay ku yimaadeen degmada Balcad ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay, sidoo kalena wuxuu ballan qaaday in la wanaajin doono xiriirka u dhexeeya ee iskudubaha arrimaha bulshada iyo shaqada ee degmada Balcad iyo degmooyinka kale ee ka wada tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe.
Maanta waxaa safar shaqo u imaaday magaalada Balcad, xarunta degmada Balcad. Safarkaas oo ahaa ukurkelid bulshada iyo wasaaradda ka dhexeysa. Arrimahaas waxaa noo kalifay waxaa waaye mas-uuliyadana saaran. Si heer sare meesha nagula soo dhaweeyey gudoomiyaha. Waxaan ugu mahad celinaynaa degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug. Safarkeena ma nagu sinaan doono degmada Balcad, maadaama aan ahay isuduwaha wasaaradda shaqada arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe. Isbuucii hore waxaan tagnay degmada Warsheekh, aan kusoo sameynay waxuu ahaay qaabka bulshada iyo wasaaradda wada shaqeyn lahaayeen. Maanta waxaan joognaa degmada Balcad oo degmo aad u weyn ah. Insha Allah berina waxaan tegi doonaa insha Allah degmooyin kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Safarka maanta waxaa hogaamiyayay wasiiradda wasaaradda haweenka dowladda Hirshabeelle, Raxma Maxamed Gulle. Wasaaradda haweenka iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshadana waxaa ka dhexeyso wada shaqeyn, maadaama aan nahay laba magac kala lena, laakiin shaqada wayna ka dhexeysaa, dhowr shaqo aan ka dhexeyso isku dhex kala ah. Marka wasaaradda shaqada waxaa wasaaradda lafdhabarka u ah wasaaradaha dhan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabelle guud ahaanba waxaan rabnaa inaan ka dhigno wasaarad ahaan gobol, state, dhan walba inaan ka dhisno, bulshadii iyo dowladdiina aan isbarno, maadaama aan nahay wakiiladii wasaaradda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar walbaan waxaan rabnaa insha Allah meel kasta aan tegeyno sida aynu garab taagnataan, nala shaqaysaan degmo walba iyo tuulo kasta aan tegeyno. Bulshadana waxaan leeyahay mashaariic dhan walba ah miiska ayay saaran tahay, maaha wax la raadihayo kaliya. Waxaan codsanaynaa degmo kasta iyo tuulo kasta oo mashruuc mashaariic loo geeyo inay si gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweyso. Mana laga yeelayo degmo laga yeelayo ma jiri doonto iyo maamul laga yeelayo ma jiri doonto. Aniga wax kasta ha isoo maraano, waa isku dhamaatay. Bulshada ayaa wax kasta codsahayso, bulshada maamul kaliya fududeyn waayo, fududeeyaan lenu qaado insha Allah. Lagama yaabo annaga iyo bulshada cid maanta oo wax walba laga maqlaayo ama laga yeelayo ma jiri doonto. Waxaan si toos ugu shaqeynaynaa baahida bulshada ku shaqeyn doonaa. Waxaan samayn doonaa tirakoob guud oo shaqaalaha rasmiga ah oo degmooyinka ka shaqeeyaan. Waxaan samayn doonaa shaqaalaha hay-adaha u shaqeeyaan, hay-ad kastoo shaqaalaheeda dhammaystiran inaan macnaha ay ku soo wareejiso xafiiska isuduwaha wasaaradda shaqada arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe.